Tartankan kubadda cagta oo u dhexeeyay kulliyadaha kala duwan ay bixisa jaamacadda Admas ayaa lasoo gabagabeeyey. Tartankani oo muddooyinkii u dambeeyey socday ayaa waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxihii galay kaalmaha kala duwan iyo weliba ciyaaryahanadii kooxahaasi. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay Sacad Muuse oo ku hadlayay afka jaamacadda Admas.
Qabanay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, kaasoo inoo soo bilaabmay 11-kii bishii sideedaad 2021, inoona soo gebagaboobay caawa oo bishii tahay 1. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Runtii wuxuu u soo bilaabmay si habsamin leh. Dhammaan tiimamku aad bay u soo dadaaleen. Waxaa caawa iskugu soo baxay koobka labada kuliyadood ee accountingka iyo DS-ka. Waxay guusha ku raacday departmentka DS-ka ama development studieska. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii kooxahaasi.
Ciyaartooygii dantanka u fiicnaa waxaa ku guulaystay kuliyadda accountingka, kabtanka kuliyadda accountingka Cabdirashiid. Waxaan iminka u yeedhi doonaa ciyaartooygii ugu gooldhalinta badnaa intii tartanku socday. Ciyaartooygaasi waa ciyaartooy runtii ka tirsan kuliyadda accountingka, weliba qaybta eveningka ayuu ka tirsan yahay. Ciyaartooygaas ayaan ku soo dhoweyn doonaa siduu u guddoomo awardka uu mutaystay, awardkaasoo ah moobilka. Moobilkaas ayaa ciyaartooyga la guddoonsiin doona. Waxa weeyaan ciyaartoy Cabdilaahi CMC. Ciyaartooygii intuu tartanku socday ugu akhlaaqda badnaa, ugu discipliinka fiicnaa, runtii waa jaa'isad runtii qaaliya, waa jaa'isadda ugu mudan in la bixiyo. Waxaa ciyaartooyga ku guulaystay waa Cabdiraxmaan, wuxuu ka tirsanyay kuliyadda development studieska. Cabdiraxmaan ayaa ku guulaystay jaa'isadda akhlaaqda.